Habeennimadii xalay ahayd ka dhacday hoolka jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee sanadkani kusoo biiray jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda HR-ka. Xafladaasi waxaa soo qabanqaabiyey ardayda fasalka labaad iyo saddexaad ee kuliyadda HR-ka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a brofeserada dhiga jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda HR-ka. Intaasi kadibna waxaa hadlay qaar ka mid a ardayda cusub ee sanadkani kusoo biiray jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda HR-ka, iyo sidoo kale ardaydii hore u dhiganayay kuliyadda HR-ka.
Jaamacadda, ardayda, anu waxaan idin leeyahay horta ku soo dhawaada hawl. Warkaas miyuu ka duwan yahay kii kale? Soo maha? Hawl ku soo dhawaada intiina iminka timide, inta sii sagootinaysaana u diyaar garooba hawl. Magaciinna ayaaba ah howlwadeennada dadka. Mise waxaad u qaadateen un HR, un human resources ma haysaan? Howlwadeennada dadka yaa uga hawl badan marka qofka bini aadankaa ee loo diray bini aadan inuu ka shaqeeyo, soo maha? Inaad xisho, inaad saxdo, inaad doorato, inaad hanuuniso, inaad daba gasho.
Ardada ku cusub kuliyadda human resource managementkana inaan kusoo dhaweyno si guud jaamacadda Admas University, gaar ahaan inaan kusoo dhaweyno kuliyadda human resource managementka, farxad gaara bay sameynaysaa. Waxaan rabaa inaan ardada ku cusub kuliyadda iyo jaamacaddaba aan kusoo dhaweeyo oo aan leeyahay, it is the right choice, choicekii saxda ahaa baad qaadateen. Markaan saa leeyahay, waxaan uga jeedaa waxaad ku saxsanaydeen inaad u doorataan jaamacadda Admas University inay noqoto halkaad ka baranaysaan digriiga sare ee jaamacadeed, sababta oo ah jaamacadda Admas University waxay idin haysaa laba shay oo ah waxbarasho tayo leh, waxa la yidhahdo quality education, iyo internationally accredited degree, oo ah degree meel kasta oo aada la tagtaan adduunyada idin anfacaya oo aanay idin qabsanaynin in laydin yidhaahdo shahaadada sidataan lama aqoonsana ama shahaadada aad sidataan lama ixtiraafsana.
Hawshu, yes, iminkay bilaabatay. Sanadka dambe ma bilaabmayso, today bay bilaabatay. Semester one is included. GPA-giinu semester one buu ka bilaabmaa, maaha semester five ama semester four. Semester one buu ka bilaabmaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadceliyo management. Thank you very much for allowing us to be part of you.
Course-ka uu leeyahay inaad isu diyaarisaan baa laydinka fadhiya. Waa hogaamin, waa maamul, waxay ugu qaalisanaayo bini aadana haddana uu la taxalluqayo ama uu la macaamilayo.
I appreciate all of you for choosing the best university in the country. I once again invite you all fresh students.
Qaar ka mid ah brofeserada dhiga jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda HR-ka. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Insha Allah waxay noo taallaa hawl culus, waxbarasha inoo taallaa, respect baa inoo yaallaa, reading baa inoo yaallaa, writing baa inoo yaallaa, ixtiraam baa inoo yaallaa, kala dambayn inaynu sameynaa inoo taallaa, macallimiinteenna insha Allah inaynu ixtiraamna inoo taallaa. Insha Allah inaynu inaguna alcilmu bayna talaamiid, nin walba ninka kale waxa uu kaga dheeryahay la isweydaarsado insha Allah.
Anigoo ku hadlaya aniguna afka 2019 to 2020, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Thank you.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah brofeserada dhiga jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda HR-ka. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.